Iyo shirqoolka ay u maleegayaan dadka muslimiinta ah ayaanay markaa waxa weye dadku aanay ogeyn oo markaa waxa weye ay moog yihiin. Taasi baa keenaysa dad badani inay dabagalaan. Ayuha almuslim wa ukhti almuslima, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, tukaa la odhanayaa, Qur'aan akhri baa la odhanayaa, markaad baxaysa xijaabaa la odhanayaa, cidhidhi baan dareemayaa. Waayo waxa halkee loogu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay dee ajnabigii baa lagu bilaabay. Waxaa faan noqotay ilmahaygu ajnabi buu dhigtaa. Waar ilmaha ajnabi ha ku horraysiinine, diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo tawxiidka ha lagu horraysiiyo. Ciidaha nimankaas iyo fantasiyahoodana ha laga fogaado. Da'yartay markaa waye dadkana ha looga digo. Dadka cusaadda ee hadhiyo habeenba markaa waxaa la soo shirtegaya ee ummadda ku dhex faafinayana waxa weeyaan ummadda ha looga digo oo dadka mas-uuliyiintiina ha ku qabtaan. Maxaa dadka arrintan ku kalifaya? Macnaha qofku inuu gaal iska dabagalo, gaal Ilaahay tilmaamay inuu yahay nijaas. Innama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa nijaas baa la yidhi subxana wa tacaala. Qalbiyadooda shirkigaa nijaaseeyey, oogadoodana wax badanoo dadka mu'miniinta ay ka dahaaro qaataan kama dahaaro qaataan. Waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunya yaqaanaan, laakiin aakhiro warkeeda ma hayaan. Kuwooda brofesoorada ah, kuwooda PhD holderka ah, kuwooda markaa xaggooda la eegayo, haddii aad weyddiiso tidhaahdo aakhiraa dambayso oo waa la isxisaabinayaayo, waxa weeyaan abaalkaagaa lagaa waraabinayaa, muxuu ka aaminsan yahay? Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowti layaquulanna aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Haddaad weydiiso tidhahdo aakhiraa dambayso waa laysa soo saaraya, wuxuu ku leeyahay waa sixir iyo fiction iyo khiyaali buu ku aaminsan yahay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin dir cunno, ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Sida nicmoolaydu wax u cunto ayay wax u cunayaan baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Laakiin mu'minku markuu wax cunayo ama cabbayo, aad ku gaajo baxdid iyo markaa cibaadada Ilaahayd aad ku quwaysatid ayuu markaa wax u cunaya ama u cabbayaa, laakiin cunno iyo cabbitaan uma noola oo adduunyada uma joogo. Kuwaasi ma mudnayn la dabagalo. Kuwa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam yidhi waa ilmo Ilaahay subxana wa tacala dhalay, subxaana Allah, kuwa Ilaahay taa ku sheegay, kuwaas in la dabagalo iyo in loo dhowaado iyo laysu egaysiiyo ma mudna. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam kuwa yidhi ilaahnimadoo saddex qaybood ka kooban qayb ka mida weeye ee waxaa ku hadlaya. Kuwa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Kelmad baa weynaatoo dembi ahaan u weynaatay baa la yidhi subxaana wa tacaala, kelmaddaasi oo afkooda ka soo baxday, waana kelmad ay iskaga hadleen oo iska yidhaahdeene wax markaa wax wey ka jiraa ma jiro. Kelimad kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba, ay maa yaquuluuna ila kadiba, waxaan been ahay may odhanin, waa been weeye, wax beenay sheegeen, waana kelmad dembigeedu weyn tahay. Kuwaasi in laga fogaado weeye, in laysu egaysiiyo ma mudna. Wakhtigii dadku fidradooda caadiga ay ku sugnaayeen ayaa niman gaalo oo dariiq samaynaya ayaa ruux dumara oo uba caana a sidata oo caana markaa waxa weye geynaysa, markaa waxa weye tuulada u iibgeynaysa, ayaa ay yidhahdeen nimankii meesha ka shaqaynayo markaa waxa weye kuwii Soomaalida waxay naga caanaha naga iibi. Labadii ninee ninkan la joogay, nin turjubaaniye nin kale, ayaa markaa mid walba koob ay u shubtay. Markaasaa la yidhi kanna koob caana isagoo soo shub. Caanaha waa noocma? Waa geel. Mudduu iskala joogo wuu iskala qabsaday. Markaasaa islaantu dee midabkan dushun bay arkaysaa, waa kuwii saan caddaalaha dadkeena ay odhan jireen, kii caday arkaan markaa waxa wey gaalka u haystay. Markaasa waxay tidhi anu saan caddaalahan koobkayga ugu shubi maaye, koob u keena bay tihi. Say uga xaragoonaysa u fiirso, way ka xaragoonaysaaba. Hadda waxaa laga yaabaa inaanay aqoon haba yaraatee lahayn, laakiin fidradii Ilaahay ku abuuray, fidrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, tiibaa markaa waxay ku jirta. Markii hadalkii sii badiyan waxay tihi labadaa un lacagtooda siiya. Koobkiina dhabarkay ku ceshatayba, waabu ka shanqarayba, halkaasay ku ceshatay. Halkay taagan tahay u fiirso. Innagana maanta in laysasa hadduu midhgaalu yimaado igu uu isaga qotominayaa, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo igu ag sawir, anigoo markaa waxa weeye ku ag sawiran. Macnaha waa darajo raadis. Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Oo ma cizi iyo sharaf bay ka doonayaan ba Alla subxana wa tacaala. Ciziga iyo sharafka Ilaahay baa haya subxana wa tacaala. Waddada Ilaahay addoommaha ku ciseeyaa Ilaahay oo la keliyeeyo, Ilaahay oo laga amar qaato, Ilaahay oo subxaana wa tacaala waajibaadku faray la fuliyo, Rabbi iyo rasuul waxay ka digeenoo looga tago, taasi baa ciziga iyo sharafka lagu gaadhaa. Waxaa dadka u geynayo markaa jahliga marka laga yimaado, waxaanay ogayn dhagarta iyadoo aynu Alle u sujuudayno subxaana wa tacaala, oo foodda iyo xubinta jidhkeenna ugu sharafka badan Alle subxaana wa tacaala aynuu dhigayno.
Iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala aynu keliyeynayno oo aynu ku dhawaaqayno kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah aynu ku dhawaaqayno, kuwa hayaynaan ku daynay. Waar labiskoodoo kale yaynaan qaadana. Waar xafladahay dhiganayaan ha ka qaybgelina. Waar waa loo baahay, qofku wuu la shaqaysan karaa, wuu la heshiin karaa, wuu la macaamili karaa, laakiin hangool faraar leh inuu iskaga hayaa la doonaya, inaanu qalbiga ka jeclaanin, inaanu iyaga isu egaysiinin, inaanu markaa wax weeye dabagelin, inuu ogaado inay kayd iyo shirqool u maleegayaan oo mar walba ay doonayaan in markaa waxa weye qofka dadka muslimiintii ay markaa waxa weeyaan boqontoodu marka ay go'do ayay doonayaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatih wallahu. Maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? Mushrikiin iyo ahlukitaabku dooni maayaan oo ma jecla khayr iyo wanaag inaad heshaan, Ilahay xaggiisa inaad ka heshaan, way idinka xaasidayaan. Marka dadka muslimiintii dhibaato ay ku dhacdo way ku farxayaan, markay isdilaan, markay macaluuli ku dhacdo, markay cudurro ku dhacaan, markay abaara ku dhacaan, intaaba waxa weeye way ku farxayaan. Laakiin markay horumar helaan, markay awood helaan, markay markaa waxa weeyaan wada jirkooda iyo walaalnimadoodu way ka xumaanayaanoo iyagaa ka dhex shaqaynaya. Dadka waxgaradkee wax fahamsanina arrintaa aad iyo aad bay ogsoon yihiin. Isku soo wada duuba walaalayaal, sanadka cusub hadduu dhammaanayo, sanadkii miilaadigu dhammaanayo, sanadka dhammaaday cumrigeennii buu ka go'an yahay. Inaynu xisaabtannay ahayd, inaynu ku xisaabtanno idhaahno sanad baa cumrigaygii ka go'ay, hal sanaan guuray oo geeddi baan guuray, geeddiga aan guurina xaggii xabaashaan u guuraye, maxaa ii kordhay? Camal wanaagsan maxaa ii kordhay? Acmaashii xumaydan sameeyey ma ka toobad keenay? Taa inaynu ku xisaabtannay ahayd. Laakiin inaynu idhaahno sanadkiibaa ayaa bilaabmaya oo loo sameeyo markaa xafladayo heeso, taasi meesha ma taallo. Sanadkuna waxba faraha kuma haysto. Haddii sanadka loo heeso oo la idhahdo sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimo leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqon loo han weyn yahay. Sanadku faraha waxba kuma hayo, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Asbaabta maalmuhu ku hagaagaan ee arladu ku hagaagto ee waxa weeyaan dalka iyo markaa dadkuba ay ku islaaxaan waa camalka wanaagsan, waa iimaanka, waa dadka arlada dul jooga oo dad wanaagsan noqda ayaa markaa waxa weeyaan wax ku hagaagaane, kuma hagaagaan markaa maalmo iyo sanad la baryo iyo gaal la dabagalo. Walaalayaal, waxaynu farriin u diraynaa dadka caadaystay ee dhaqan ka dhigtay hadh iyo habeen inay dadka ugu yeedhaan macaasida, ee shawyada dhigaya, ee sharka dadka ugu baaqaya, ee u xayaysiinaya, ee rag iyo dumarkii diinteennu tidhi ha la kala saaro, xataa iyadoo la cibaadaysanayo la faray in la kala saaro, isdhex dhigaya, ee muusiga u tumaya, ee waxa weeyaan isku dhex sii daynaya, ee wax khariisadooda iyo shahwadooda kicinaysa u qaadaya. Waxaynu leenahay war Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. War aakhiraa dambaysa, war geeri baa dambaysa, waar god madow baa dambeeya. Waar nin walba isagoo kelidii oo muruxa oo mara yaroo cad lagu duubay ayaa godka madow la dhigayaa. Kuwii ku hareera taagnaa ee alaabta kuu tumayey maalintaa waxa weeyaan godka kula geli maayaan. Kuwii kuu sacabatumayey ee kulahaa codkiisu waa wanaagsan yahay, ee aan kulahayn war cod wanaagsan haddaad leedahay Ilaahay qur'aankiisa iyo kitaabka Ilaahay ku akhri, haddaad cod wanaagsan leedahay mu'adin ku noqo, kuwii aan ku odhanayna kuu sacabatumayeyna maalintaa wehel kuu noqon maayaan. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo ka toobadkeen arrintaa markaa foolxumada ah ee dhaqankii caadada noqotay. Dadka hudheellada leh, dadka hoolalka waaweyn haysta, dadka markaa waxa weeyaan meelaha la ysugu imanayo leh, ee dadka intay lacagta ka guraan halkaa u sallaxaya, war hooy, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Hantida Ilaahay ku siiyey iyo hoyga aad deggan tahay waasaca Ilaahay ha ku caasin subxaana wa tacaala, hana ka dhiganin meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu cadhogeliyo. Ha ka dhigin halka hoolkaaga iyo markaa hoygaa Ilaahay ku dejiye. Waxaad ka dhigtaa meel Ilaahay lagu xuso, meel Ilaahay lagu caabudo, meel Ilaahay dikrigiisa lagu wado, meel duruusta iyo muxaadaraadka. Waxaa laga yaabaa inaad maalin qura odhanin muxaadaraha lagu qabto bilaash baan ku bixiye, laakiin maalin walba aad leedahay hebel baa imanaya, fannaan hebel baa idiin heesaya, aad baraha bulshada xayeysiiska waxa weeyaan bar iyo galbeedka, bar iyo galbeedba aad u faafiso. Laakiin waxaad ogaataa oo ay tahay inaynu ogaanno in qof waloo innaga inaga mida la daba taagan yahay, inay malaa'igi wax inaga qorayso, in malakulmowd ina daba taagan yahay, in adduunyadu maalmo ay tahay oo godmadooba ina sugayo. Iyagana farriinta ayaa naftayda iyo iyagaba aan halkan markaa mimbarka uga diraya. Intanii hor fadhidee walaaladay ka mida iyo inta laga yaaba kelmaddeedu inay gaadho.
Inay dadka khayrkii wanaagga gaadhsiiyaan, inay wanaagga faraan, inay xumaanta ka reemaan, inay hadday maanta dad badan ay ku xaragoonayaan macaasida, ku xaragoonayaan waxa Ilaahay cadho gelinaya ay ku xaragoonayaan, inaynu ku xaragoonno oo sharaf iyo cizi aynu ku baadi doonno waxa Ilaahay cizigiisa iyo sharafkiisa lagu gaadhayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Inaynu sharaf ku doonno oo cizi ku doonno inaynu dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqno, inay dadku addoommo Ilaahay noqdaan inaynu ugu baaqno, inay dadku siday Ilaahay u xusi lahaayeen, Ilaahay u baryi lahaayeen, Ilaahay ugu hoggaansami lahaayeen, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uga digay uga tegi lahaayeen, inaynu taasaba ugu noqonno. Yaa ka hadal wanaagsan baa la yidhi subxaana wa tacaala mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, camal wanaagsan samaynaya, islaamnimada, iimaanka, sharaf inay sharaf tahay, cizi inay tahay, gallad iyo deeq Ilaahay bixiye inay tahay, taa aaminsan oo ku faanaya. Waxa weeyaan ka ayaa ka hadal wanaagsan ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkeennuna.